Seasonka koowaad wuxuu ahaa Maasuuniyiin iyo daciifinta boqortooyada Cusmaaniyadda. Seasonkii labaadna wuxuu ahaa caruur ayagoo yaryar inta la qaatay oo Turki ah, kadibna brainwash lagu soo sameeyey oo cadow dib looga soo dhigay isla Turkidii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xiran ciwaankan Uma Maariya ama kuwa dib aga soo xirmi doonaba, waa in islaamay. Waxaan ahay qofka labaad ee wax kusoo gudbin doona channelkan. Mawduuca aan hadda soo gudbin doonana waxa weeye, waxaan sharxi doonaa ama aan faahfaahin ku samayn doonaa ama af Soomaaliyeyn doonaa filim Turki taariikhi islaami ah oo magaciisa la yiraahdo Filinta Mustafa. Haddaa macnihiisa wax yar ciwaanka filimka ama magaca filimka aan isku dayo inaan sheego, Filinta Mustafa. Mustafa waa askari magaciis, filintana waxa weeye bastooladiisa magaceedii. Marka waa Mustafihii bastooladaas magacaas leh lahaa camal bay ka dhiganta. Filimkan marka waa filin taariikhi ah, islaami ah. Ujeeddada aan u doortay inaan soo gudbiyana waxa weeye, wuxuu ka hadlayaa xaqiiqooyin, wuxuu ka hadlayaa xaqiiqooyin jiray, wuxuu ka hadlayaa taariikho dhacay. Filinkani ma ahan filin true story ah sida ama la dhihi karo sheeko run ah, sida hadda filmaanta Cusmaaniyadda caadiga ah oo Cusmaan, Arturol, kuwaas oo kale. Kuwaas waa taariikh saxoo jirtay ama dad real oo jiray. Inkastoo Mustafahani uu qof real ahaa ama qof jiray uu ahaa, haddana dhacdooyinka uu filimku ka waramayo waxay ahaayeen wax oo true oo la arkayay ciddii samaynaysa ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen wax jiray ama la maqlayay ama dib lagu ogaaday inay dhacayeen. Tusaale ahaan, hadda haddaan isku dayo inaan xoogaa yar sharxo, hadda annaga dhulkeena Soomaaliyeed waxaan leenahay maamullo. Dhowrkii gobolba waxay leeyihiin maamul u gooniya. Maamulo waxaa jira hoostaga dowlado kale, waxaa jirta dowlad federaal, waxaa jirta gacmo shisheeye oo tiro badan oo kala duwan oo ama maamul kasta ama dowladaha ka jira dhulkeena ku dhex jira, kuwaasoo ama dee wax sameynaya. Markaasaa filim waxaa laga sameynayaa xaaladaas baa qof baa filim wuxuu ka sameynayaa ah gacmihii shisheeye waxay waddanka sameynayeen, maamuladu siday awoodaha ugu kala tartamayeen, siday qabiil ahaan iyo waxyaalahaas isugu adeegsan jireen. Waxaasaa filim laga sameynayaa. Marka lama arkin cidda hadda haddii filimkaasoo kale la sameeyo oo Soomaali ah, lama arkayn odaygan oo duqa ee bahalkiga qabiilka ah oo waxaas ficilkaa sameynaya, laakiin waa wax dhici jiray, waa wax la maqli jiray, waa wax dib lagu ogaaday in qabiilada qaar ay sameeyeen oo kale. Marka filimku waa filin noocaas ah. Taariikhiyan, taariikh ahaanna, filimkan waxaa lagu salaynayaa qarnigii 19aad oo ah 1800-adii ilaa iyo 1900-adii. Qarnigaas baa wax dhici jiray bay ahaayeen oo ka dhex dhici jiray boqortooyada Cusmaaniyadda iyo dadkii kasoo horjeeday. Marka qaabka aad u daawan kartaan idinka daawada ahaan filinkani wuxuu asagoo waa laba season asagoo dhammaystiranoo English subtitle leh ayuu wuxuu ku jiraa YouTube-ka. So marka aniga waxaan iga faa'iideysanayaa dadka aan sida 70% ama xoogaa fiican aan subtitle Ingiriishka ugu daawan karinin oo mataqaanaa xiiseynayana filmaanta taariikhiga ah, filmaanta islaamiga ah, filmaanta dembi baarista iyo shirqoolada ee waxaas ay ku jiraan dadka xiiseeya, but aan laakiin aan si toos ah Ingiriishka ugu wada fahmi karinin ayaa waxaan u faa'iideynayaa inaan anigu xalqadii usoo yar koobo oo aan uga dhigo 12 daqiiqo. Haddii rabta way ka badan kartaa ama ka yareeyo 5 daqiiqo qayb baa noqonaysa xalqadaha aan hadda diyaariyey, inaan uga sheekeeyo filimka wax ka dhex dhacaya xalaqadaas. Marka fiidiyowgayga daawo, kadibna tag waxaad ku qortaa YouTube-ka Filinta Mustafa subtitle English. I think wuxuu ku jiraa channel magaciisu la yiraahdo Turkish Series inay taa filaya. Waa inii soo dhigi doonaa dhanka commentiga ama descriptionka. Channelkaasuu ku jiraa, labada seasonba waa ku jiraan, season one-ka saasaa u daawan kartaa. Marka aniga marka ay videogayga af Soomaaliga wax ka fahantid, sharaxaadeeda af Soomaaliga ahaa, anuu videoyo ma soo qaadanaya, keliya sawiraan soo qaadanaya because of waa laygu qabsanayaa. Marka waxaad samayn kartaa aniga muuqaalkayga daawo, ka fahan waxa aan wax ka dhex dhacaya xalqadda, kadibna soo daawo af Turkigina ku daawo, subtitle Ingiriishkina wuu leeyahay.